Lamada qaraabo wal isi riwnka may reelankii dadada weydiisidi damca wiina lankii daddiibina dhiibwiina wal ere. Runtii lamada qaraabo mahadnagaan sida wanaagsanoyo wal inisiyan madiyo umahadnagna bacdijeena hatana mayle raanaha gabarti kuriikana sidii nabaga arija. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Riwnka Soomaalidana may raayana ducaada goradan le wiili aani gabari aanu walee guuraaya, laakiin ducaadi nabaga afkii hamarti iyo baraka badan taas ini la era. Laakiin arabigan goranan he madu alka baraka ho bari su dhon dhimale hatan. May waa yeeda saasu dadka war oo dhaqankii diinta baka soo sugan gabarti weli jeelanka koy weligana dhiib. Sheekh Cabdiwahaab haddaa sheegi xafidahu Allah jazahu Allah khayr: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير، رواية فساد عظيم. Obalan diintiisi akhlaaqdiisa kalsoontiin siin koy gabadhaasi weydiisa in guuriyi leeyahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Al akhlaaq wadiin lay muhiim ah lamadaas. Walaalkan insha Allahu qoradaan akhlaaqdiisa kalsoon lagiin kasow gabartina saasu. Markaa hoba la kooy dadkii taashan weydiisideen dadan kooyan nabaga hal siyo eri qaraabadii fulide yoona siidi yoona kama hadsiyin way weligeela weela jariya dood hobarika kudhoma leerey adkoor xaafada waa beriya gabartoo laha weydiisidii dadkan reer Xamar unuka koyne may ka aragnay lan waayele hoo roole eh sagaalun jare arow ada may hayto beera may lay kare iyaal Xamar wiini aha iyaal beelanka dogo ila gabartoo laha kuweydii. Markaasa ma eray odaygii dhiibowgii madii la fadaay yamare anigu ciyaal reer waa beri haddaan nahnay gabadhii waa bixinay ciyaalna meeshaan odaya wahaay uusan noocii usuna qosol badan ama eray anaguna ciyaal Wardhiigle haddaan waa idinka guddoonnay. Hata ciyaal walba siina dad ugu lama gabiire runtii isgorodan iyo wal isiyan iyada mahadsiyin. Walaalkay usuun mas-uuliyada fuuli may layla faday usuuna mas-uuliyadaas inaha kubaa runtii may walwiin aha geedka dadkun dhon ini ndo ayan goona halinka do ayaha gabadhii koriyo kaba gabadh laha koriyi laha rafaadi ini awshaha sharafti lamaadi kabayl nisheenti xafladan wiin dhika sababti maarne luugluuge marnoy hadiidi umbo maabalan ernalankiya weydiisidi ba usuuna lan akhlaaq leho jaamici ahaay. Horta mada hor iya mahadnaga runtii gabartaasi markhaatan ku in gabar doo aysan baara iyana salla fadaay gabarta may buwaa mada naba idaa jaakum man tardawna madile hoba siinkooy madilile dadkii gabarta ay lankooy bajidkeeba ma furo iniyo lankooy lay haado yoona dhiiba leeday hoba dhiibo aysan fasaad iyo ku dhalade fasaad may ku dhalade gabarta hoba hartani landiidiyaan ini ana hegdaafadan bata dhii kor ma dhiin iyada horta doo aysanta kurikin isuuna ni gabartii waalidka kori ha ku mari si sharaf lehan weydiisadi isuuna kama hadsanyi runtii yeeda ma aragne walwiigu may rajeeyana insha Allahu tacaala in Ilaahay iska dhagaho ducaadaslilinka do-ayoho yoonay barakaawan yoonay barakaawan oo hadda maarne gabro kalena kadayidan maarne gabartun oo kale waalidii sidoo kale an sharafan kuriinti gabro fadaw yoona walaalka Nuuraani kadayidanaho yoona maarne gabartii waalidii inin galan dhaafne so oo kale han weydiisadan iyo markaa liinbaahay hobo marka la kaftama dewankama ahi jaray may may la kadari magaaje mugaaw iyo reewana ere hobaana fiiri gabarta may leeray ladan ya leere maaragne la qabshe kuriikana Nuuraan ya leere ladanaan la kadari nuur may la taawe khayr leh ku bahay insha Allahu tacaala. Ee gabro may waa sida oo kale labada waalid in sharafan waalidka nabiga sal ly slam may sheegay lama gabdhoodankii dhala tarbiyeeya hagaaji ilaa ku guursadaan kuna lahu sitran min annaari saas maha intaagdaba kuna lahu sitran min annaari naartaas kurun ku naqdaaya lankaas naar mas aragaaya ee ilaha tarbiye gabadhtii maduu walaha bari gudoomiyaha ilaa iyo jaamacad ha dhamaaytay haddana markaa laga guuriye runtii may waa mas-uuliyadii isku bahayso mas-uuliyaddii walaalkana ku wareegtay usuul fadaynaha ku bah may ogaada sana mujtamaca geeka halaagii akhlaaqumada maylay ku kooyo hayte mada horo gabarti lan dhisaan. Shaacirkii may baahay: alumu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi shawqiha ayaan maleey haada may bahay maaragne madarasu hobada madarasadaas ma diyaariyo may ba diyaariyaase mujtamac nadiif ee diyaariyaa may weelay hob unuga awshayba jaamici aadana jaamici usuuna meeldheer hob ansaan horta mago dugsiga sare hadeere hoba kale mayla rajay professor inuu higan usiigu may weelay masaladii ha ku wareerto diini haato xisaab haato nooc kale haato aadahan lanaqda in sheega aawkahan lanaqda in sheega maalin sheega lanaqda in sheege unuga may ba lagu weel inay aqoonyahan dhali usuunay naqdo. Insha Allahu tacaala warkama badiyaayo maylay arrin fadeeyaha ini sida oo kale lalis guursado.
Oo kale isguursada oo maaragna gabro walba liin hadna gabar laha ka rafaadi, may waha laha kori, laha ka antoo laha ka daari, maaragna mushata ini markaasuy lanin wedna oo sida oo kale markaasuy la weela. Maylay horta bilaamkilimileeray oo tararday raalahaadahe lamaadi kubadaysadinagatay maylay ka nagay. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Jazakum Allah khayr.